Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wararka warbaahinta Jariiradda. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dil loogu geystay magaalada Kismaayo nabadoon ay qaraabo yihiin madaxweynaha Puntland oo qarka u saaran inuu meesha ka saaro saaxiibtinimada Dani iyo Madoobe. Xaaladda Galmudug oo jahwareer lugaha la gashay iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka Ahlusunna iyo dowladda dhexe. Dowladda Soomaaliya cunaqabatayn xooggan saartay la kulanka wasiir Janan, xitaa qareenadiisa iyo odayaasha beeshiisa waa loo diiday. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya war ka soo saartay hadalkii safiirka Maraykanka Kenya ee kiiska badda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal daawadayaal. Waa Arbaco, taariikhdina ay ku beegan tahay 23-ka bisha 10aad ee sannadda 2019-ka. Aan ku bilowno. Dilkii nabadoonkii caanka ah Siciid Adoon ayaa qarka u saaran in uu kala geeyo saaxiibtinimada madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul uga hadlay dilka Allah u naxariistay ganacsade Siciid Xaaji Cabdi oo caan ku ahaa magaca Siciid Adoon, kaas oo 2 habeen ka hor lagu dilay magaalada Kismaayo. Sida ilwareedyo sheegeen, madaxweyne Deni ayaa taleefonka kula hadlay dhiggiisa Jubbaland Axmed Madoobe, waxa uuna ka dalbaday in maamulkiisa uu soo caddeeyo dadkii ka dambeeyey dilkii Siciid Adoon, isagoo cuskaday in intii uu joogay Kismaayo uu margalay garta Axmed Madoobe iyo Siciid Adoon. Siciid Adoon intii aan joogay Kismaayo aniga ayaa xalliyey khilaafka idin dhexeeyey. Maxaa bixitaankayga ku soo beegay dilkiisa? Waxaan u baahanahay caddeymo muujinayo kiiska cidda ka dambeysay iyo cadaalad in la waafajiyo, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay warar lagu kalsoonaan kara sheegayaan. Marxuum Siciid Xaaji Cabdi Adoon waxa uu qaraabo dhow la ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna intii uu joogay Kismaayo u sameeyey casho sharaf, isagoo u sheegay in Axmed Madoobe uu ku leeyahay lacag dhowr boqol oo kun oo dollar ah, taas oo sababtay in Axmed Madoobe uu ka caroodo maadaama uusan rabin in eedeyntiisa ay gaarto meel ka baxsan Jubbaland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Axmed Madoobe ka dalbaday baaritaan rasmi ah, waxaana suurtagal ah in uu joojiyo taageeradiisa Axmed Madoobe, isagoo sabab uga dhigaya dad badan oo hayb ahaan ka soo jeeda Puntland, kuwaas oo sababo siyaasadeed loogu dilay Kismaayo. Dadka ka soo jeeda Puntland ee lagu dilay Kismaayo waxaa ka mid ah ganacsada Siciid Adoon iyo Abuukaate Qalyar, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay sababsadeen muranka siyaasadeed ee ka taagan Jubbaland. Ma jiraan wax caddaymo ah oo muujinaya in Axmed Madoobe ku lug leeyahay dilkan. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in dilka oo ay fuliyeen dad doonaya inay xiisadda ka dhex abuuraan Puntland iyo Jubbaland. Warbaahinta Jariiradda ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Khilaaf xooggan ayaa haatan ka dhex taagan maamul dhisidda Galmudug, kaas oo u dhexeeyo dowladda dhexe iyo Ahlusunna. Khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna ayaa xoogeysay kadib markii maanta ay Ahlusunna ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka maamul dhisidda Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriya ayaa ku guuldareystay inuu xaliyo khilaafkan. Ahlusunna ayaa ku eedeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya in dhammaan ay ka baxday heshiiskii ay horay u wada gaareen. Qoraal ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug ayaa lagu magacaabay guddigaas oo ka kooban 11 xubnood, waxaana lagu sheegay inuu ku salaysan yahay heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa horey waxay u magacowday guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug, hase yeeshee hoggaanka Ahlusunna ayaa qaadacay. Xaaladda Galmudug ayaa hadda ah mid cakiran, waxaana Ahlusunna ay sheegtay in guddiga sida ugu dhaqsiyaha badana loo howlgelin doono. Qaybihii dhexe ee wararka warbaahinta Jariiradda ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cunaqabatayn xooggan saartay la kulanka wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo xitaa saameyn ku yeeshay qareenadiisa iyo odayaashii beeshiisa inay la kulmaan. Cabdirashiid Xasan Nuur oo loo yaqaana Janan, islamarkaasna ahaa wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa loo diiday inuu la kulmo qaar ka tirsan odayaasha iyo nabadoonnada beeshiisa oo Muqdisho u imaaday inay arrintiisa xal u helaan. Odayaal ka tirsan beeshiisa oo beesha uu ka soo jeedo wasiir Janan oo muddo badan Muqdisho u joogay sidii ay xal ugu heli lahaayeen arrintiisa ayaa sheegay in xarigga wasiir Janan uu yahay mid afduub ah, islamarkaasna ay qaar ka tirsan xeer ilaaliyaasha u sheegeen in uu si xaqdarro ah u xiran yahay, iyagoona ay mar hore diideen dacwaddiisa. Odayaasha oo xaddii dib ugu laabtay magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo ay markii hore ka yimaadeen ayaa sheegay inaysan u suurtogelin inay haleelaan madaxda dowladda Soomaaliya oo ay ka go'do kiiska Janan muddadii ay ku sugnaayeen Muqdisho. Qaar ka tirsan odayaasha oo saxaafadda la hadlay ayaa tilmaamay in loo diiday inay arkaan wasiirka si ay xaaladiisa u ogaadaan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in loo diiday qareennadii u doodi lahaa, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay mid aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka u yaallo. Xeer ilaalinta ayaa wasiir Janan ku soo oogtay dacwadda ku saabsan dilal loo geystay dad rayid ah oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo wasiirku deegaan ahaan ka soo jeedo. Wasiirka oo dhowaan lasoo taagay maxkamad ayaa wax faahfaahin ah laga helin marka laga reebo muuqaal kooban uu telefishinka qaranka ka soo duubay. Wasiirka ayaa xiran muddo ka badan 2 bilood, waxaana 1dii bishii Sebteembar laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde markaas uu safar u ahaa dalka Itoobiya. Buula Aadan oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ayaa wasiir Janan kala soo muuqday maxkamadda. Ilaa hadda lama shaacin wakhtiga ay dhici doonto wejiga labaad ee dhegeysiga dacwadda labadan mas-uul. Qaybihii dambe ee wararka jariirada ayaa haatan kusii siqeynaa, saaxiibayaal daawadayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay hadalkii safiirka Maraykanka ee Kenya ee kiiska badda. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa beeniyey inuu jiro kulan dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo danjiraha Maraykanka u fadhiya waddanka Kenya, Kyle MC Carr. Hadalka Tarsan ayaa yimid kadib markii safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Kenya uu waraysi siiyey wargeyska The Daily Nation uu sheegay in uu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya in dacwadda badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ee ICJ. Danjira Tarsan oo daba joogo arrintan ayaa sheegay in safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya uu booqday Muqdisho dhowr bilood ka hor, balse uun la kulmin madaxweyne Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan wargelinayaa inuusan dhicin kulan dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Maraykanka ee Kenya xilligii uu booqashada ku yimid Muqdisho oo ahayd dhowr bilood ka hor. Wargeeska Kenyaanka ah ee qoray warbixintan waxaa looga baahan yahay inuu iska hubiyo warbixinada uu faafinayo, ayuu yidhi Tarsan oo qoraalkan ku soo daabacay bartiisa Facebooka. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Kenya ayaa u muuqday inuu ku milmay siyaasadda dalka uu safiirka ka yahay, isagoo marar badan horey u sheegay inuu Kenya ka taageerayo sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa kiiska badda ee horyaalla maxkamadda ICJ. Guud ahaan, saaxiibyaal daawadale, waxaa halkaas inooga dhan wararkii aad ka daawanayseen warbaahinta Jariiradda. Waxaa naga xasuusinaa, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha iyo dalka. Mahadsanediin.